Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Saaxiibada igu xiran, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ii hayaa nusboos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10 oo deegaanka Ceelasha Biyaha ah, oona lagu rabo qiimihii 8500. Wuxuuna u dhow yahay shirkadda Hormuud Doraale, haddii aad maqasheen oo u dhow yahay. Meeshaan hadda aan kaamirada ku hayo oo kaamirada sidaan ugu dhex socdo waaye. Xaafadda waa la degan yahay, deegaankii waaye, korontii biyo leeyahay. Shirkadda Hormuud Doraale waa taa, anteenadii waa taa, kasoo horjeedkeeda waaye. Wax badan uma jiro, dhowr baloog adi hadday ugu badato laba baloog oo kale ka xigto. Waana dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah oo kaale aragee waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, beryahan waxa waaye waa isoo waynuunaa, laakiin insha Allah waa is helaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nuska. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto, deegaan waaye, nusboos waaye, cabirkiisa waa 20 10, waa sida dhulka oo Xamar oo kale waaye. Xaafadana xaafadan waaye oo waa la degan yahay. Hadda lacag haddaa haystid, horaa ka degay, horaa ka dhisahey, yaa hadduu ijaar ku dhawi. Waxaa laga yaabaa nususka Xamar in lagu dhaho 20, 30, 40 in lagu dhaho laga yaabaa, ma fahanti? Marka aad uu qaali u yahay, laakiin haddeertaan wax u baahan tahay in aad aad u qaadatid. Marka waa dhul aad u fiican oo nadiifa oo kaale arag oo maasha Allah waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meeshaan ha laga faa'iideysto. Hadda xaafad saa ujeediin, zoom aan soo dhahay, shirkadda waa tahay kama dheera, waana dhul aad iyo aad 100% nadiif ah. Dukumentigiisa waa dhaxal koob iyo sugnaan. Jaayga wuxuu u jiraa ilaa adiga ilaa 10 guri camal oo jaayga u jiraa. Markii jaayga tagto ilaa suuqan wuxuu isku jiraa markaas 2 kilomitir. Waana dhul maasha Allah oo nadiif ah. Nusbooskan cabirkiisa waa 20 10. Meeshan hadda geedaha ku yaalo arkusin waaye. Marka qiimahana waa 8500. Waana dhul aad iyo aad u fiican, aad dhisanaysid oo ijaar gasho kartid, aa adiga degi kartid, aa ku noolaa kartid waaye, ma fahanti? Marka waxa waaye shay walbana dee nicmadiisa iyo wixiisoo wataa, wixii kheyr ku jirna Ilaah nagu faafajiyo dhammaan inta muslim eh. Marka asxaabtan waxaan leeyahay dee insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka xigo. Lambarkeyga WhatsAppka saaraya shaashadda. Guryahaasa arkoosin waa hadda ujeediin shirkadda waa kahay, xoogaa yaraas kasoo lugeyey, laakiin maba ka dheerabo. Guryahan hadda mar dhow waa la dhisay, ma dhisneen. Guryaha sarta horta waa dhisnaa, laakiin guryaashan bacweynayaasha ah ma dhisneen, mar dhow waa la dhisay. Waana dhulkii, waana meel aad iyo aad u nadiif ah. Wuxuu leeyahay wadada oo toos ah oo jaayga aad uu leeyahay. Waana dhul macquul ah oo 100% nadiif ah. Cabirkiisuna waa 20 10, qiimihiisuna waa 8500. Wixii faahfaahinayna WhatsAppkuu saaraya. Dukumentigiisuna waa dhaxal koob iyo sugnaan. Waana dhul nadiif ah oo aad iyo aad u fiican waaye. Marka insha Allah waxaan leeyahay asxaabteyda, meel walba aad joogtiin, waxaan ii rajeyn doonaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in aad soo dhawaataan. Saaxiibadii aad tihiin, madaxa ii saarantihiin dhammaan meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo idinkane aad daawatiin. Sida ujeediin meeshaan aad arkaysiin waa dhulka, maba niga dheeraba, waa dhul nadiifa oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, jiro oo jooga meel walba aad joogto. Insha Allah sida ay la shaqaysiin waa ujeedaa, sida ay la socotiin waa ujeedaa. Waxaan ii rajeyn doonaa in aad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaa rabaa meeshan kusoo koobo, 4 daqiiq dhan iniga dhigaa rabaabo, warkan iisoo gabagabeeyo. Waxaana leeyahay asxaabta, meesha hadda gaariga yaalo aa ujeediin agtiisa waaye. Nuska waa 20 lagu dhuftay 10, qiimihiisa waa 8500, cabirkiisana waa 20 10, dukumentigiisana waa dhaxal.